Jonathan Pollard, oo lagu tilmaamo shakhsi awood weyn ku dhaxlay sirdoonka Israa'il, ayaa bartiisa X ku sheegay in Israa'il ay qorsheynayso inay xarumo sirdoon iyo saldhigyo militari ka furato Somaliland bilaha soo aadan. Arrintaasi uu ku sheegay mid qayb ka ah istiraatiijiyad cusub oo ka dhana Masar iyo awoodaha kale ee gobolka. Pollard ayaa sheegay in dagaalka hadda u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan uu yahay bilowga wejiga cusub ee dagaalka Bariga Dhexe, balse qorshaha xigay ee Tel Aviv uu noqon doono inay si buuxda u xakamayso dhaqaaqyada Masar, gaar ahaan marinada muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay goobta ugu muhiimsan ee Israa'il ka heli karto saameyn militari iyo bis sirdoon ay kaga hortagto quwadda Masar iyo guud ahaan gobolka. Hadalkan ayaa dhaliyey durbaba walaac xooggan iyo hadalayn siyaasadeed oo ka bilaabatay Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe. Badan ayaana isweydiinaya sababta Israa'il ay si gaara ugu danaynayso Somaliland iyo waxaa dhab ahaan ka dambeeya qorshahan cusub. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in goobta juqraafiyadeed ee Somaliland ay ku taallo ay tahay mid muhiim u ah cid kasta oo doonaysa inay la socoto dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, marinbiyoodka Baabal Mandab ee dhaqdhaqaaqyada militari ee Masar, Iiraan iyo xitaa Turkiga. Saldhig kasta oo militari ama sirdoon oo halkaasi laga samaysto waxa uu si toosa u bedeli karaa isku dheelitirka awoodda gobolka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Israa'il muddooyinkii dambe ay kordhisay xiriirada qarsoodi ay la leedahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada Somaliland. Hadalkan ka soo yeeray Pollard ayaa sii horiyey tuunka in qorshe cusub uu socdo. Masar oo si weyn uga soo horjeeda ballaarinta saameynta Israa'il ee Geeska Afrika ayaa laga yaabaa in arrintani u aragto khatar toosa oo amni. Dowladda Qaahira waxaa muddo dheer u aragtay Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab inay yihiin xariiq cas oo aan la ogolaan karin in cadowgeeda istiraatiijiga ay saldhigya ku yeeshaan, gaar ahaan Israa'il. Waxaa sidoo kale jira cabsi kale oo ku saabsan in Geeska Afrika uu isku bedelo goob ay ku loolamaan quwadaha waaweyn ee dunida. Horey waxaa gobolka ugu jirtay saldhigyo ay leeyihiin Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha, Faransiiska iyo quwado kale, halka hadda Israa'il ay sii kordhinayso culayska siyaasadeed iyo midka amni ee gobolka. Dadka dhaliilaya qorshahan ayaa sheegaya in haddii Somaliland ay ogolaato saldhigyo Israa'il leedahay, ay si toos ah markaasi isu gelin karto xiisad caalami ah oo ay wajihi karto cadaadis uga yimaada waddamada Carabta iyo Muslimiinta, iyadoo bilo ka hor ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen inay weeraro kala duwan ku qaadi doonaan Somaliland. Waxaa sidoo kale ka digayaan in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar amni iyo weeraro kaga yimaada kooxahaasi. Dhanka kale, taageerayaasha xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ayaa qabaa in tan ay noqon karto fursad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Somaliland ay ku heli karto taageero caalami ah, maalgashi iyo awood militari oo cusub, ku doodayaan in dunidu ay ka shaqaynayso dano islamarkaana cid kasta ay raadinayso meel ay saameyn ku yeelato. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay Jonathan Pollard, oo ah markaasi mas-uul si weyn saameyn ugu leh arrimaha sirdoonka iyo militariga gudaha Israa'il, wuxuu si weyn u muujinayaa in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub ay ku soo badanayaan loolanka quudaha caalamka. Gobolka oo markii horeba la daaladhacaya colaad, saboolnimo iyo xasilooni darro ayaa hadda wajahaya khatar cusub oo la xiriirta tartanka militari iyo sirdoonka dalalka waaweyn ee quudaha caalamka. Su-aasha ugu weyn ayaa hadda noqotay: Somaliland ma noqon doonta xarun cusub oo Israa'il ay ka maamusho dhaqdhaqaaqyada gobolka, mise hadalladan waa qayb ka mid ah dagaalka brobogantada Israa'il iyo cabsigelinta siyaasadeed ay ka wada Bariga Dhexe?